Anu waxaa xaafadan masiibada ku dhacday. Halkan waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn. Halkan waxaa ku gubtay saddex guri iyo sandaqada ayaa ku gubtay.
Waxa weeye saddex guri baa meeshan ku gubtay. Reerkii ardaagaasoo fadhiya, ardaagaasaa u hooya.
Halkan waxaa ku gubtay saddex guri. Saddexdaa guri mid waliba 10 casho ka bacdi ayuu gubtay.
Halkan waxaa ka dhacday masiibo rabaaniya oo xag Ilaahay ka timi. Reerkaa hantidoodii aad bay u baabaaday.
Reerkaa masiibaa ku dhacday, laba baybay nooha hortaalay, sandaqad intiiba way gubatay. Inanka sandaqadale gabadhiisa umul bay ahayd.
Halkani waa xaafadda Xeedho ee caasimadda Hargeysa oo saddex guri oo ay lahaayeen qoys danyar ah oo deganaa xaafadda Xeedho ee caasimadda Hargeysa uu gubtay. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska danyarta ah ee ay ka gubteen guryihii ay ku noolaayeen. Goobtani daawadayaal aad arkaysaan ayaa qoyskani u hantiya caawa, halkaasina waxa u hoyan doona carruurta qoyskani kadib markii uu gubtay saddexdii guri ee ay lahaayeen. Qoyskani danyarta ah ee deganaa xaafadda Xeedho ayaa guud ahaanba maanta meel maran ka jooga hantidii ay lahaayeen, waxa ayna guryahaasi ku gubtay dhammaanba agabkii maacuunka iyo sidoo kale hantidii kale ee ay lahaayeen, iyagoo maanta qoyskani fara maran ka jooga hantidii u taallay gurigaasi. Guddida xaafadda iyo sidoo kale jaarka qoyskan danyarta ah ayaa bulshada Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa ugu baaqay inuu wax kala qabto gubashada guryahani gubtay, iyaga oo sidoo kalena fariin u diray dhammaanba shacabka caasimadda Hargeysa.
Anu waxaa xaafadan masiibada ku dhacday. Halkan waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn. Halkan waxaa ku gubtay saddex guri iyo sandaqada ayaa ku gubtay. Marka waxaan doonaynaa in lalaga caawiyo dhibaatada halkaa taalla.
Markaan waxaa ka mid ahaa qoyskii dambaabadii maxaa guryahan gubtay, labadan sandaqadan iyo sandaqadana waxaa lahaa moogtahay Maxamed Cige, ana waxaan ahaa Ibraahim Cabdilaahi Guure. Masiibadaasi dhacday waxa weeyaan dee qadar Alle weeyaan, waana alxamdulilah wax bini aadmi nagama wax noqonin. Marka Ilaahay maadi baan taagannahay. Marka wixii idan loo qaban karo idan loo qabtay ayaan rabnaa.
Saddex guri iyo halkaa ku gubtay, sadaqadaa iyo laba aqal Soomaali iyo gaadhigii. Waxa weeyaan waxaan ka doonaynaa maayarka oo marka hore salaamayo inuu loo soo gurmado, ina nimankii guryaha waa kuwa saddexdii guri sida kuma mid eegayaba ku dheegbeeleen, iyagii ku dhegbeelo ku dhici gaadhay. Dabeeto dee intaasna aan horta ku darayaa si ay u soo gurmadeen. Maayarkana waxaan leeyahay inaad nimankaa u soo gurmataan, reerkaa baabaayan ka ku baabaayana u soo gurmataan baan aad iyo aad aan iga doonayaa.
Waxa weeye saddex guri baa meeshan ku gubtay. Reerkii ardaagaasoo fadhiya, ardaagaasaa u hooya. Wax alla wax u baxay ma jiro. Haddana waa qadar Ilaahay oo Ilaahay baa keenay. Maayarka caasimadda waxaanu leenahay masiibadaa meesha ka dhacday inaad nagala qayb qaadato ood noo soo gurmado maayar yaanu doonaynaa. Waxaa kaloo weeye annagu haddaanu beeshii nahay waxbaanu isnidhi, haddana baahida Ilaahay unbaa dabooli karaa. Baahida Ilaahay keeno Ilaahay unbaa dabooli karaa. Waxaanu leenahay waa masiibo Ilaahay keenay, waanaanu ku qanacsannahay.
Halkan waxaa ku gubtay saddex guri. Saddexdaa guri mid waliba 10 casho ka bacdi ayuu gubtay. Wax allaala waxaan u musbayno oo gubayna garan mayno oo annagu aan u tuhno, qadar Ilaahay unbay ku gubanayaan. Saddexdii guri maanta wax ka taagna ma jiro, waa aragtaan. Waxaan leenahay dowladda iyo maayarka iyo dadka kale ee dee muxsiniinta ah ee dadka wax ku tara ee caawinaya, waxaan doonaynaa dhibtaa dhacday in wax lagala qabto reerkaa. Waxa weeyaan wax dadi kumay dhiman oo maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin weeyaan. Waxa weeyaan laakiin hantidii wax allaala wax uga nooli ma jiro. Warkii hore way gubteen, kabacdi markii dambeenu in yar u yabyabnay waxaa dhacday inuu dab labaad yimid oo wixii kale jaararka yar reer u soo ururiyeenna markii dambe gubteen. Sidaasi ayay dhibtaasi ku dhacday. Dee qadar Ilaahayna weeyaan, Ilaahay baa wax qaban kara. Laakiin wixii ma garanaysaaye islaamnimo amba gargaara amba dee taakula amba reerkaa lagu caawinayo dowladda iyo maayarka iyo wixii muxsiniin ee kale islaam ahee dee wax ku darsanayaba, waxaan leenahay reeraha la soo caawiyo.
Halkan waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn. Saddex guri oo aqal Soomaaliya iyo sadaqad iyo gaari baa ku gubtay. Saddexdaa jeerna saddex jeer oo kala duwan bay gubteen. Saddexda jeerba dadweynaha meesha joogaa way soo caawiyeen, wixii loo qabtaana haddana dib bay u gubanayeen. Masiibada horta wax dadoo ku dhintay ma jiraan, laakiin waxaa meesha yaalla Carruurtii iyo hantidii iyo dadkii bannaankii joogaan caawa. Markaa waxaanu inaga codsanaynaa inaad wax nagala qabataan haddana anagu dadweynaha deegaanka nahay jaarka la'a, inaynu xaafadda u gurmano, inaynu wax u qabanno, inaynu caawinno, inaynaan indhaha ka laabanin.
Halkan waxaa ka dhacday masiibo rabaaniya oo xag Ilaahay ka timi. Reerkaa hantidoodii aad bay u baabaaday. Ninkaa yag jooga imika xaaskiisii oo mula waa la qaxiyey. Caruur ilaa 9 ciyaala buu ku haystaa. Waa ninkaad arkaysid, isagii baa iska daciifa. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, dadweynaha ama iyo maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, dhammaantood bayna u gurmadaan, dadkaa la caawiyo Ilaahay dartii, qof waliba uga soo qayb galo. Annaguna haddaanu nahay deegaankii Xeedho, wixii aanu qaban karno horena waanu qabanay, iminkana waanu diyaar baanu nahay. Dadkaa aada loo soo eegaa, masiibaa ku dhacday, Ilaahay u keenay. 3 jeer bay guryahooda gubteen. Waa idinkaa arkayo, de ardaagay jiifaan, wax allaala wax loo qaban karaa ma jiro. Waxaan u sheegayaa culimmada deegaankana inay u duceeyaan iyo culimmada waaweyn. Wax walba waxa horta ka muhiimsan ducada, waayo wixii la dhisaba doorta ololunbaa qabsanaya. Marka waxaan leenahay horta culimmadu ha u soo ducaysa reerkaa masiibadaa ku dhacday, inuu Ilaahay intaa kaga qaboojiyo. Wixii caawin karayana dal iyo dibadba inay reerkaas caawima u baahan yihiin laga qayb qaato oo la caawiyo. Ninkaas waa nin mar walba dhakhtar yaallo oo iska daciifa. Dee wixii hantu haystayna halkaa ay kaga gubteen, carruurtiisa waa dibadyaal oo waa la qaxiyey. Marka waxaan leenahay dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo maayirka iyo madaxweynaha qaranka Somaliland dhammaantood in laga qayb qaato, iyo culimada iyo dadka hantida haysta.
Reerkaa masiibaa ku dhacday, laba baybay nooha hortaalay, sandaqad intiiba way gubatay. Inanka sandaqadale gabadhiisa umul bay ahayd, iyadii carruurtiiba meel baa loo guray. Aqalka u horreeya markuu gubtay gumad baanu bilownay, waanu caawinay. Kii dambuu ku gubtay, kii dambe waa la guray, haddana wuu ku gubtay. De waxaanu caalamka wixii arkaya, madaxweynaha, culimaa'idiinka, cid walba u qayladhaan ugu diraynaa in si deg dega loo caawiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.